Wasiirka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Gaafaadhi Maxamed oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uu wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormaray cusbitaalka weyn ee degmada Burco, cusbitaalka dhimirka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo cusbitaalka weyn ee magaalada Burcana ku wareejiyey agab caafimaad. Madaxdii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Shaqo iyagoo gobolada kale barigana soo maray. Marka hore, wasiir, waa kugu soo dhaweynaa gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Insha Allahu tacaala, dee muddona waanu ku sugayna. Waxaan rajaynaa haddii Ilaahay idmo socodkaaga iyo shaqada aada noogu timi intaba inay wax naga bedeli doonto haddii Ilaahay idmo, dhan caafimaad iyo maxay hayteenay dhanka kaleba.
Wasaaradahan ula shaqeyno waa caafimaadka iyo waxbarashada, waa labada wasaaradood ee u horeeya toosna aanu waxyaabo badan uga wada shaqeyno. Aan jecelnayna in intaa in ka badina caafimaadka kor ugu wada qaadno, meelo badanna iska soo gallo. Marka wasiir, waan kusoo dhaweynaynaa, waan kaga mahad celinaynaa kuurgalkaaga horeeya. Gobolka waa gobolka labaad ee ugu ballaadhan Somaliland, waana degmada koowaad ee ugu weyn baan filayaa dalka, islamarkaana aad bay moodaa inay u yar hooseyso caafimaadkeedu, xanaanooyinkeedu aad bay u yar yihiin. Insha Allah annaguna wixii aanu kusoo biirin karayno sanadka soo socda diyaar baanu nahay.
Wasiirkii, agaasimihii guud oo ah mashiinkii qarankana caafimaadka u wareejinayay, inay nala arkaan oo gobgob u soo taabtaan, hadday tahay wasaaradda xafiiskeedii iyo hadday tahay cusbitallada guud ee Burco iyo hadday tahay xanaanooyinka magaaladaba, inay soo taabtaan baahiyaha ka jira iyo serviska ka soconayaba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacaala halkaa aanu ka sii wadi doonno. Wixii dhaliil aanu leennahay inay noo sheegaan aanu toosinno, wixii aanu qabannayna ay nagu bogaadiyaan oo ay waxaweyaan nagu kaalmeeyaan, yidhahdaan waa mahadsantihiin. Qarankanu wuxuu intaa ku soo gaadhay shalay halkanu 2099-kii waan garanaya markii magaalada lagu soo noqday jingad may lahayn. Maayirkii hore Maxamed Xuseen baa saaray, marba meel bay soo gaadhay. Maanta waa innagaa qarankii gaadhanay inaynu oksijiinadii caalamku isticmaalayey ee aynan haysan inaynu helno. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu cusbitaalkan muddo dhow isu bedeli doono inuu digital ku shaqeeyo.
Ka cisbitaal ahaan, qalabkii loo isticmaalayay xanuunkan maanta jira ee COVID-19-ka, qalabkaasoo ka kooban qalabkii lagaga hortegayey ee ka hortagga u noqonayay dadka ka shaqaynaya xanuunka COVID-19-ka, ay ka mid ahaayeen qalabkay xidhanayeen, golobshadii ay xidhanayeen iyo dhammaan agabkii qofka ka ilaalinayay xanuunkan daweynaya. Sidoo kale, sidaa arkaysaan, wasiirku wuxuu nagu wareejinayaa oxygen concentratorska ama mashiinadan oxygeenta dhaliya oo 8 xabbaa. Wasiir, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa adiga, agaasimaha guud.
Maanta halkii ugu wanaagsanayd buu marayaa sannadaha u dambeeyey sida ay sheegtay. Runtii waa wax lagu farxa, wasiir, inay qiraan shaqaaluhu inuu cusbitaalku maanta marayo heerkii ugu wanaagsanaa. Cusbitaalkani waa cusbitaal ballaadhan oo mug weyn oo qaybo kala duwan leh, una adeega bulsho ballaadhan oo aan ahayn bulshada magaalada Burco ee ah bulshada ku hareeraysan gobolkan Togdheer guud ahaan iyo gobollada ku xeeran ee nawaaxigiisaba, ilaa kililka shanaad ee Itoobiya waa looga yimaadaa.
Dalka degmada Burco waxaanu soo marnay shaybaadhka cusub baanu soo marnay, oo shaybaadh aad iyo aad u qurux badan ah, aad iyo aadna casri u ah, si fiicanna loo kala xeryaxeryeeyey oo loo kala gooyey, oo maxaanku dhahdaayey qaybta baadhista iyo qaybta shubista iyo qaybta maxaanku dhahdaayey visitka ee maxaanku dhahdaayey dadka la arkayo iyo qaybta cultureku in mid waliba ay gaarkeeda tahay. Runtii waa wax lagu farxo. Waxaa kaloo iyadana ammaan mudan aragga iyo suuradda uu cusbitalku maanta leeyahay. Waa wax lagu farxo. Aad baan ugu mahadnaqayaa agaasimaha cusbitaalka iyo shaqaalaha cusbitaalkaba iyo madaxda gobolka guud ahaanba. Waa horumar, waa mid horumar ah in weliba la joogteeyo oo gacanta lagu sii hayo. Wax badan baa la yidhi. Waxaan u socdaana waa safar shaqo oo aan gobollada qaarna soo maray, Maantana Burco aan ku suganahay ee gobolka Togdheer.
Waa Siciid Ali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.